Al-Shabaab waxay noqotay wax lagu qaraabto oo dadka lagu caburiyo warbaahinta, oo ciddii la raba in laga aargutana loo adeegsaday noqotay. Warbaahinta madaxa bannaan Shabaab wax dicaayad u ah ama barobaganda u ah ma baahiso, shaqana kuma laha. Bulshada Soomaaliyeedna way ogyihiin, taargadaan u nahay. Wariyaasha Soomaaliyeed maalin kasta dilaan waa ogtihiin, ciddaba gashana ma laha. Waxa uu dilo ugu badan ama dhibaateeyay ka mid yihiin. Marka marmarsiyada ah ururada saxaafadda waxay difaaceen oy difaacayeen in Al-Shabaab warkooda la buunbuuniyo, waxba kama jiraan. War saxaafadeedka aan soo saarna akhriya, hadalkii aan jeedina akhriya, shaqa kuma lihin. Mar kasta anaka waxaan garab taagannahay howlgallada dowladda federaalka ay samaynaya, waxa baahiya oo meel kasta taagan oo hadda beijadkooda markaa gashid ama tviyada aad daawatid, liidka koowaad ka ah waa wararka iyo warbixinada ku saabsan howlgallada ay dowladdu waddo. Marka waxaan rabnaa dowladdu cidda ay la dagaalayso waxay rabtaa ku samayso, anaka shaqo kuma lihin. Laakiin anaka waxaan difaacayna waxaa waaye warbaahinada madaxa bannaan ee Soomaaliyeedaan difaacaynaa. Waxaana ku difaacaynaa in xurriyadda hadalka oo ay leeyihiin oo ay bulshada waxay rabaan ay tabiyaan loo oggolaado. Waa intaas waxaan diidanaa. Maxaa yeelay inay intaas diidantaha dowladdu maxaa caddayn kuuga ah? Shir jaraa'idaan qabannay. Maxaa keeni kara in xafiis oo ururka urur uu leeyahay ciidan ay tagaan oo weeraraan ayagoon warqad wadan, habeen madow ay tahay? Maxaa keeni kara? Maxaa keeni kara in xogayihii guud isagoo safraaya ciidan nabad sugida oo aan weliba boolis ahayn, shaqada waxaa iskale booliska, aan boolis ahayn, in loo adeegsado uu soo xiro asoon warqad iyo wax uu waday aysan jirin oo uu ku xadgudbo dhaqdhaqaaqiisa? Maxaa keeni kara? Waa dareemi kartii. Marka waxa aan ka digaynay oo ahayd warka ay dowladdu soo saartay in ay ahayd in warbaahinta lagu caburiyo waa bilaabatay, waa midda hadda socota. Waxaan leenahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa, madaxweyne, wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta madaxa bannaan sidaa hore u ogeed weligeed khilaafa ka dhexeeyey. Waxaan isku haysana waa taqaanaan, haddaada aqoonina waa raadi kartaa. Madaxdii shalay joogta markii dhibka naloo geysanayaa weli joogaan oo qaarkood inta badan joogaan. Shalay kuwa nagu tiimbaryahay inaan Al-Shabaab nahay oo aan ka guulaysanayna weli joogaan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay haddii aadan ka warqabin, adaa dalka ugu sarree. Shalay markaa hadlaysa waxaa dhihi jirtay anaka waxaan la xisaabtamaynaa ama aan mas'uuliyadda dhacda saaraynaa hoggaanka la doortee Farmaajo. Maanta anaka mas'uuliyadda sida aa shalay dhehaysa adaan ku saaraynaa, ilaa adaa lagu doorto, shacabka Soomaaliyeed daday soo doorteen aday ku doorteen. Marka waxaan leenahay shalay madaxweyne haddaa aaminsaneed in wariyaasha la weeraro aad ay dembi tahay, in xafiisyada dadka shacabka la weeraro sida dhici jirtay dowladii hore ay dembi ahayd, haddaa shalay aaminsaneed, maanta isla sidiiaan taaganna. Waxaan leenahay marka isla agaasimahaaga nabad sugidda oo asagana shalay wixii qayla ka baxaya aan ogeynay inuu maanta isla shakhsiyaadka shalay warbaahinta madaxa bannaan caburinayo oo handadaayo oo xafiisyadooda garaacayo, inuu isla maanta isla agaasimihii noo soo adeegsado asagoo shalay asaga eedeynayo oo xataa Al-Shabaab iyaga ku tilmaamayo. Waxyaalaha oo muhiimka in la muujiyo bulshada Soomaaliya loo muujiyo waxaa ka mid ah, war dadka madaxda hadda ah oo agaasimaha nabad sugidda uu ka mid yahay, bal raadiya hadalladiisii kuwa hadda uu noo adeegsanaa Al-Shabaab uu ku tiimbareynayo. Waxaa marka ogaanaya Al-Shabaab in wax lagu tiimbareeyo inaysan ahayn wax sharciya ee qofku wuxuu rabo uu iska dhahayo. Maxaa yeelay haddii maanta Cabdalla in Shabaab lagu tiimbareeyo ay ansaxayso, waxaa ansixi laheeday ninka taliyaha ah ee maanta warbaahinta loo soo adeegsaday ee xafiisyada garaacayay, agaasimaha nabad sugidoo hadda madaxda u ah, shalay wuxuu ku tiimbareynaya inuu Al-Shabaab yahay, nin ka soo goosta Al-Shabaab inuu yahay, inuu ayaga u adeegayo, inuu madaxdooda ku xirayo ku tilmaamayo. Marka waxaan idin leenahay Al-Shabaab waxay noqotay wax lagu qaraabto oo dadka lagu caburiyo warbaahinta oo ciddii la raba in laga aargutana loo adeegsaday noqotay. Ogaada marka miidiyaha waxaa lagu tilmaamaa dadka baraha bulshada iyo meelaha ka hadla ah oo dhahaya warbaahintu waxay diidan tahay in warka Al-Shabaab la baahiyo, waxba kama jiraan. Waxay ogoshaha macnahay rabaan in Al-Shabaab la baahiyo dadka dhaha waxba kama jiraan. Annaka Al-Shabaab warkoodana ma baahino, shaqa kuma lihin, taargadaan u nahay, ayagaan khatar nagu ah, maalin kastayna dilaan, miidiyaheennay qaateen, warbaahinada aan madaxda ka ahaynay wada qaateen. Anaa idin sheegayo agaasimo ka ahay, hal shay anaan kala soo bixinaa layidhi albaabka ka baxo, ka soo baxay. Waxaan idinka rabnaa marka bulshada Soomaaliyeedey, maanta waxaa la isku haysto waxa waaye bulshada waxay rabto tebiya iyo ma tebinayno. Wasaaradda waxaan ka codsanay kaliya markaan shirka jaraa'id qabannay, waxa aa soo saarteen lama fahmi karee faahfaahiye. Marka horena waxaan ka rabnay haddii ay dar alla ka tahay waxay soo saaraysa, waxaa laga rabay inay warbaahinta madaxa bannaan madaxdooda u yeerto, Oo ay tiraahdo kaalaya nala arka. Hadda maanta warbaahinta madaxa bannaanay wacayaan, ayagoo Cabdalla Axmed Muumin xogeyi guud SJS u xiran yahay, ay maanta waxay leeyihiin warbaahinta madaxa bannaanaan wacaynaa. Wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweysaa la leeyahay inuu kulan la yeeshow rabaa. Wasiir, waxaan leenahay, wasiir, shalay markaan shirka jir aad qabanayseen, maxaa kulan noola yeela weydeen? Maxaa noo wici weydeen oo noola tasho weydeen? Maxaa u dhihi weydeen go'aanaan rabnaa inaan soo saarnay, ka warrama, see idin leeyihiin, talaan idin sii lahayn? Maanta marka cabasha timid oo nala xirxiray oo sharci darrana lagu sameeyey, miyaa noo yeeraysaan? Warbaahinta Soomaaliyeed, madaxda warbaahinta Soomaaliyeed waxaan uga digaa in ay tagaan shir ay uga yeerayaan dowladda, ugu yeerayaan gaar ahaan xafiiska wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenadiisa iyo cidda la shaqeysa, ilaa laga soo daynayo Cabdalla Axmed Muumin. Maalintii la soo daayo Cabdalla Axmed Muumin, saacaddan aan taagana haddii la soo daayo, waa diyaaraan nahay inaan wada hadal galno, inaan la kulanno dowladda. Diyaaraan u nahay, shala diyaaraan u lahayn, horaan ugu sheegnay. Laakiin maantay waxay rabaan ayadoo uu xiran yahay Cabdalla Axmed Muumin, awoodna ay wasaaradda warfaafinta xiriirre aan la samaynay ay awoodi la'dahay inay tiraahdo anaa saxaafadda mas-uulka hala daaya ninkaa sharci darrada ku xiran, inay haddana anaka ay nawacaan oo ay yidhaahaan saxaafadiyaan la heshiin. Oo see ula heshiinaya saxaafadda? Waxaaba xiran madaxdoodii oo u doodi laheedaaba xiran be. Waxaan leenahay marka warbaahinada madaxa bannaan iyo ururada saxaafadda madaxdooda loo yeerayo oo wasaaradda warfaafinta maanta looga yeerayo, beliis ha u yeerin. Hadda ka hor madaxweyne Farmaajo aa maraan shir jira isaanoo kale u qabana oo Abuuja iyo Gurbiya aan uga hadlaynay, aa madaxda warbaahinta u yeeray, madaxdiisii, afhayeenkiisii iyo koox badanaa u yeereen, ayagoo raba inay ku dilaan warkeenna iyo inaan doodna diidan. Waa ka diidnay, ma aqbalin. Madaxweynihii dalka u ahay waa diidnay, waa la xusuustaa kulankaas, waa diidnay. Maanta waxaan ka rabnaa marka warbaahinta madaxa bannaan kulanka ay idinkugu yeerayaan wasaaradda warfaafinta diida. Shardiga ku xihan kaliya waxaa waaye Cabdalla Axmed Muumin la soo daayo. Waa israacaynaa dhammaanteen macal isaga wasaaradda, waa ka wada hadlaynaa culayska jira, dhibka yaalan ka hadlaynaa, laakiin shardi ku xiran waxaa waaye in la soo daayo. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa warbaahinta iyo dowladdu waxay isku haystaan. Shalay dowladdi Farmaajo iyo warbaahintu wixii ay isku haysteen wax cusub ma jiraan. Ogaada, shala waana garab taagneedeen, waxaa la heedeen Farmaajo waa dictator, dadku ku duulaa, saanow samaynaa, dadou iska xiraa, eraboorka ku celinaa dhehayseen. Sidii ku socotaa haddana. Anaka marka meeshiyaan taaganaa isma bedelin, kaliya dowladiyaa isbedesho, dowlad kale noqota, laakiin anaka isma bedelin. Shacabka waxaan leenahay marka waxa laydiin meerinaayo oo ah in warbaahintiina madaxa looga istaago, kadibna wixii raba laydinka samaysto, ha aqbalina, na garab istaaga. Xaqa aa leedihiina u doodaynaa, u dooda dalkan inuu xuroobo, caburun ka xuroobo, argagixisada ka xuroobo, nabad lagu noolaa karo. Anaka hadda dhiban ku noolanaha, aan nabad ku noolaa karnaan rabnaa. Intaa u doodin intaas waa mahadsantihin.